Mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xadhig lagula kacay laba mas-uul oo ka mid a xusbigaasi mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo kale ahaa xogayaha ciyaaraha ee xusbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xusbigaasi, kuwaasoo muddo 6 maalmooda ku xidhnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan baaq dheer u diraynaa oo aanu leenahay dhallinyarada heer qaran, xogayihii isboortiga iyo guddoomiyihii dhallinyarada ee maanta ku xidhan gobolka Maroodi Jeex, Hargeysa gudaheeda. Waxa ay ku xidhan yihiin aanay ahayn dil ay geysteen iyo siyaasad kale iyo waddan ay ka baxeen, in wax ay xaq u lahaayeen lagu xidhay ka hadalkeedii oo laleeyahay maxaad u hadlaysaa. Beryahan waxaa farabadatay cagajuglayntii iyo xidhxidhiddii dhallinyarada mujaahidiinta iyo siyaasiyiinta iyo inta badan ee kale ee haldoorka ee ay ka mid yihiin ugaasyada iyo solaadiintii la iska xidhxidhayay oo lagu xidhayay xadhig baadila. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay waxyaabaha ay caadaysatay faraha kala baxdo, si degdegana ay dhallinyarada labada ee maanta ku xidhan Hargeysa gudaheeda in si degdega loo soo daweeyo, xorriyaddoodina la siiyo.
Waxaan ku baaqayaan guddoomiyaha dhallinyarada heer qaran iyo xogayaha sportska labadaba loo soo celiyo xorriyaddoodii, faraana laga qaado. Waxaana leeyahay guddoomiyaha maxkamadda qaranka ee Somaliland, war haddii inuun dembi lagu hayo inaad maxkamadda la soo taago, haddaan dembi lagu hayna xorriyaddoodii si dhaqsaa lagu soo celiyo. Way dhaaftay waqtigii dee baadhistu ay ahayd.
Madaxweynaha, haddii aanu madaxweynuhu aanu arrinkaa si dhaqsaa wax uga noqon, taariikhxumada ayay kow ka noqon doontaa suxufi la caburiyo iyo maxaa dhahday mas-uuliyiin xisbi oo la xidho oo lagu ilaawo jeelka. Waxaan leeyahay ragga dhallinyarada ee xisbiga Wadaniya, golaha maxaa dhahday dhallinyarada xisbiga Wadaniya heer qarana, in si dhaqsaa oo bilaa shuruuda loo soo daayo.
Fikirkii ay ka dhiibteen ee siyaasadda xisbiga ahayd ayay ku xidhan yihiin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.